Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.
In muddaa ismaynaan arag oo howlo shaqo awgeed ismaynaan arag. Odayaasiin baa ila jooga maanta oo isaguna ila soo bandhigaya barnaamijkii dhacdooyinka caalamka iyo hadda wixii social media ku cusub oo qodobo xasaasi aan ku hayno. Odayaasiin isaga laftarkiisa muddooyinkii u dambeeyey muddo ilaa 4 cishaa lama arag. Yaasiin, adigii ummadda maxaa ku kala maqnayd?
Dhammaan asxaabta waan salaamayaa. Waxaan ku maqnaa baryahan oo dhan magaaladii Burco. Waxaa saa u dhex qaadaya bah la yidhaho kuduudiye iyo mid la yidhaho istaajiye.
Taag.
Ha, taag baa la yidhaha, taag. Marka qofku siduu u joogo maarag, siduu u soconaya muu istaagaya uno dhag, deetana uu qofku waa la riixaya, u dhacaya uno dhakhtarkaa loola cararaya. Iyo mid qofka saa ka dhigaya, qallaafoo yeelaya, tuugo yeelaya.
Gebigiisa.
Ha, magaalada gebigeedaba dhal uu kaga wada siiyey.
Waa runa, waxaa la sheegaya cadaankii dhakhaatiirta laftarkoodii inuu helay.
Maca cadaankii uu helay. Deetana waxay iga yaabisay Facebookii baan kolba markaan anoo bahalkii qaba iskolba yar galaa moota. Bahalkii waxa saa u dhex qaadaya BK. BK muxuu ku dhoofay?
Baasaboorkii.
Soo kii Xamar caayay shalay toole. BK waa kii Kenya caayay shalay toole. Waa kii Nairobi caayay BK. London buu caayay.
Waan gartay.
In Sarkafiinuu caayay. Los Angeles buu caayay. Waa maxaa iyaga ka galay?
Cayda cayda meeshu caay.
Meeshu caayay maxaa ka galay?
Waa gartay.
Hadduu Soomaaliya iyo hadduu Somaliland caayo iyo hadduu af kala caayo iyo hadduu mid kala caayaba, marka hore af Soomaali ma ku hadlaya?
Ha, waa fanaan af Soomaali ku hadlaya.
Ma garata? Baasaboorka Soomaaliya hadduu sito iyo kalaanta hadduu sito Inta Jabuutiba hadduu sito, intuba waa isku mid.
Ha, iyaga Somaliland. Waa run, waa fanaan af Soomaaliya ku hadlaya.
Dadkii waxaad kula yaabaysaa, mid baa wuxuu soo bandhigaya waxaanad weligaaba arag. Kawdhi. Talabaad, Qamar Suudaani baa kasii daran.
Oo isagana xaaladii sicirkaa maraysa.
Ii waalay YouTubeyadii ehel xamree xarmar oo dhan. Wax kalaba iyaguma sideynayaan. Qamar Suudaani baa halkan inan yar xalay toole uur ugu yeelay, halkan wadana mid kale uur ugu yeelay.
Haye, abbaan yaa macmiishii la sheegayay.
Abbaa yaa macmiil bay ka dhigteenba. Kawdhe, annagoo taa la yaaban bay oo la yaaban abbaan yaa macmiilkan ka dhigteen Qamar Suudaani. Yaa ayaa biikii soo galay meesha.
Waa gartay.
Isagii baa lagu mashquulay haddana baasaboorkaba ku dhoofay inuu culay ka yidhaaha baaba ugu daranba canjarafaynta aabaheed.
Ha, waa Shiina Culay ninka la idhaahdo.
Waa canjarafaynta aabaheed, waxaad moodaaba inaanu cid kalaba eeganayne. Xabadda soo yar kacda maaragtay fanaanaba.
Ha, madaxa la yara kaca.
Adu fanaan horta ninkaas fanaanintu eegtaa. Kawdhe.
Ha, waad ogid han
Samaday ka qaylisaa.
Odayshiinaan lagaa garanba. Odayaasiin sii yeelay.
Shiina Culay waa dadku waa wada qaylin karaa dee culayo haddaad afka kala qaadid dadka afkan waa loo Ilaahay wuxuu kala gooyey in horta ku qayliyaan.
ka hadlaan.
Waxaan sugaynaa haddaan afkan anagu aan ku kala waaxno. Wallahi inaad maca Wii waale halkaas fadhidaa ku xaarxaari iyo saala saala khaliya kawladii.
Laag dambe soo gelin.
Dadka uu kala kaadi baan kuleenay, hablaha iyo ragga waa isu marayna.
Oo dee kala har dadka.
Weliba Weliba dee hablaha eriyo. Waxaa leeyahay inamada eriyo.
Hablaha ka xisho.
Hablaha ka xisho dee oo ka hadhtay dee dadka ka hadh, fanaaniinta weliba ka hadhtay.
Waa run, fanaaniinta guud ahaan ba ummadda u fanaaniin.
Maalma jirta fanaaniinta aad moodaysa imika waxaan kuri canjarafaynta waxaan kuri.
Canjarafaynta waa loo
Bal imika eeg, bal inaga dhegeyso.
Oo la ogaaday oo lasoo qabtay, iyadoona xaaladda Qamar Suudani iyo reerkiisana ay meel xun ay gaartay oo ay kala tageen islaantiisa kadib markii loo dhigay shirqool iyo damin lasoo abaabulay oo la doonayay in lagu burburiyo qoyska. Waa qoyskii dhisnaa ee Qamar Suudani iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan. Inta la socotay barnaamijyadeena hore waxaan idiin soo
Ugbaad Aragsan waxay ka dhamaan waayeenba Way isfureen, waraaqdii bay kala qaateen.
iyo Qamar Suugaani.
Ilaahayaa buu ku keenaya.
Hornida waxaa la odhan karaa waa dad camal waayey oo social media ku foogay.
Ilaahayaa buu ku keenaya. Maxaa kale adigoo aad haysaa?
Muuqaalada kale aan bulshada la wadaagayna ama dhacdooyinka xiisaha leh ee dhex maraya social mediaha waxaa ka mid a Madaxda qaranka laftarkoodu saddexdii xisbi waxaad aragtaa, Yaasiin, in muddooyinka ugu dambeeyey khilaafaadka saddexda xisbi waxay noqdeen tan iyo labadii sane ugu dambeeyey xukunka uu hayay oday Muuse qaar soo noqnoqda, qaar taagan. Iminkana waxaa laisku hayaa xubnihii commissionka. Marka waxaa la odhan karaa ummadani mayadaa waalan markay dooranaysay nimankan iyagu waa kala dhammaan la, mise de waxa weeye ummadani dhacal alaala dhac lagu hago waa la garan la'ay.
Waxay naga daa kuwa dadkii Burcana kadudu yaalaayey oo soo wada riday. Iyaguna halkan ay isku haystaan. Dadkan ay leeyihiin waxa ayna dooranayaane, dadka dooranayaana maba joogaane, dadkii la joogayaba maaha.
Dad joogaba maaha.
Waa in kaam la qoray.
In kaam la qoray.
Kaamamka ku jira oo meelaha waxaan ku dadkii magaalada looga saaray. In magaalada kududiya ku hayo in markeedii horeba iskama liidata. Markaa kuwa inagama daa iyo asxaabtooda iyo
Arrinkooda waagaas kuwa ku dhaafna.
Waxaa inaga daa. BK baa yimi. BK waa kan qabtay London.
Ha, Somali Week buu ka qayb galay, barnaamijkii toddobaadlaha Somali Week.
Baasaboor buu ku dhoofayay. Muxuu baasaboor ku dhoofo? Wax ma war ma haysa?
Horta Maxamed Siciid waa fanaan weyn oo reer Somaliland, guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadashana dee waa fanaan. Haddii uu ku dhoofay baasaboor Somalilander ama horta anigu sidaan qabo ninkaasi waxa Somaliland horta aad buu ugu dhaataa, waa nin reer Somaliland, baasaboor Somaliland waa leeyahay. Sidoo kale Jabuuti baasaboorkeedu waa leeyahay oo hore waa kii ugu dhoofayba. Yani maba aaminsanay baasaboor Soomaaliya buu qaadanaya isagoo kii Jabuutiyaanka shanta sanaha haysta, ama dee Somali Week dee ka Somaliland bay xitaa kaga qayb geli karaya, ila waa nin ixtiraam la siinayo, isaga lasoo dalbaday, ma dee nin ay dani wado isagoo cararaya. Marka ummaddaana waxaynu u sheegaynaa dee inaan lahayn fanaanku dee fanaan baasaboor Soomaaliya waxaa ku walaacay baasaboorro badan haysto. Intaasaynu faraynaa.
Baasaboor ku dhoofeeyo maaha kilaanta.
Kii laanta ma aha, ama waa kaa laanta horta ka Soomaaliga ma aha, ama waa kaa laanta ama waa ka Jabuuti. Marka bulshada waxaynu leenahay dayaan aada laisugu mashquulin socdaalka Maxamed Siciid BK, waa fanaan qaran.
Markii weliba aan kuu sheegay Maxamed BK markuu ka dhoofiyey, markuu ka tegayey, markuu lahaa sii sheegayey.
Ha, Hargeysa ka tegay.
Badri baa sii wareystay.
Hadda bulshada aynu muuqaalkaasi la wadaagno Maxamed BK uu kaga ambabaxayay caasimadda Hargeysa ee uu Bedri Koosaar uga warbixinayay halka uu socdo iyo inuu dhankayo UK iyo dalalka caalamka u tegi doono.
Soo duceeye. Waxaan tegayaa
Yasin balino sida muuqaalka.
Reer UK waan soo socdaa, Somali Week baan ka qayb gelayaa insha Allah bismillahi kariim.
Goorma ayaa laga yaabaa, maadaama taageerayaal badan oo dhinaca dibadda aad leedahay, inaad dalka ka baxdo?
Somali Week baan ka qayb gelayaa haddii Ilahay yidhaahdo, maalintuu bilaabmay waan joogaa haddii Ilahay naftaygu simo.
Ma noo kala sheegi kartaa waddamada aad marayso, maadaama waddamo fara badan aad marayso?
Iminka Badriow UK un baan tegayaa socdaalka ugu horeeya. Reer UK-na waxaan leeyahay waan soo socdaa, maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Kolley waxaa nagu maqaalaa inaad waddamo badan aad mari doonto. Waddamada aad maraysana inta badan waxaa dhacda dee Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaarkoodba waa lagu kala badanyay dadweynaha degan, oo in qaarkood dee xaflada qaar fanaaniin laga joojiyey iyo qaar lagu qabtay iyo arrimahaasaa jira. Balka warran arrintaa, baqdin makaa haysa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Badriyo waan salaamayaa. In taageerayaashayda meel kasta jooga waan salaamayaa. May baqdin igama hayso, waayo fanaankoodii baan ahay. Meel kasta way igu soo dhaweynayaan, farxadna waan ka filaya.
Sidaad arkaysa Yaasiinow, Maxamed BK waxa uu sheegay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadasha meel walba ay joogtaba ay soo dhaweynayso fanaankoodu yahay. Haddii uu qaato basabar Soomaaliya ku tago macno weyn samayn mayso, waayo isagu waxaa aaminsan yahay isagoo in reer Somaliland dhalasho ahaan ama dee mabda ahaan, laakiin uu afkii Soomaaliya ku heesaya isaguba uu qiraya. Bulshadana isku mashquulinaysa wuxuu xustaa baasaboor noocaasa kii Soomaaliya ku dhoofay. Dee waxaa la odhan karaa waa bulsho aan dee
Waa reera YouTube wey.
Waa reera YouTube, waxa isleeyahay laydin daawadan bay isleeyahay. Midda kale, Maxamed BK waxa uu ka dhawaajiyey inuu muddo dhow soo koobi doono fanka isaga laftarkiisu oo uu ka fadhiisan doono. Socdaalka waxaa ku helinaya Cabdilaahi Xasan Geney oo Hargeysa kala tegey iyo Iskalaaji, isaguna Soomaaliya Week lagu soo marti qaaday. London bay wada joogaan. Waad arkaysay sidii qurux badneed, bal hadda muuqaaladii meeshaasi ka dhacay, sidii qurux badneed loo soo dhaweeyay bulshada la wadaagna iyagana.
Xubbiga mawdhiidhinaa, intada mawdhaadhacnaa, qulubta ma wadaadhinaa. Axdiga dhidibada mau dhisna.
Dhammaantiin subax wanaagsan baan leeyahay, aad baa umahadsantihiin meel kastaad joogtaan taageerayaasheeda intay arkaysay iyo intay soo dhaweysay, asxaabta qaaliga ee saakayga hortimi, Cabdulaahi Xasan Ganey oo ila socday, Dhammaan aad baan idiin salaamaya. Inta la soo dhaweysana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, casiyo sharaf ku noolaada. Waa joognaa, maasha Allah. Wixii aad nooga barateenna waa samaynayna. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay aad iyo aad marka ugu faraxsanay inaan maanta halkan joogno. Mahad ballaadhan baan u naqayaa shacabkana soo dhaweeyey reer Somaliland iyo maxaa ummadda kale.
Muuqaaladii soo dhaweynta lahaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Somaliland ama ummadda guud ahaan afka Soomaaliya ku hadasha ee ku sugan carigaasi UK uu tegay, sida ay usoo dhaweeyeen abwaanka iyo labada fanaanba. Guud ahaan asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production, waxaan furaynaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, comment-ka. Sidoo kale had walba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka iyo wixii social media hadba ku cusub. Odayaasiin isaga laftigiisa waa diyaar habeen walba inuu isaguna soo hadlo oo uun horta caawa wakaa odayga Shiine Culay fariin adag u diray ee yidhi dee xagaagashada ka daa fanaaniinta ummadda. Markaa gebi ahaanba waxaa intaasi nagaga barnaamijkaygii maanta waan idin daadihinayna Odayaasiin Balbalaarshay, anigoo Cabdiamiina. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production, haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.